Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha qaaliga, kusoo dhawaada Duco Channel. Haddii Ilaahay ka raali noqdo, maanta waxaan ka hadli doonaa sadaqo aan shilin ku bixinin. Sadaqo dad baa markay maqlaan soo xasuusto in hanti la bixinayo, waxayna isdhahaan markaad lacag badan heshaad bixin doontaa, markaad weynaataad bixin doontaa. Cid og ma lahan inaad heli doonto lacagta aad ku taamayso, in aad weynaan doontana Ilaahay unbaa garanayo. Fursadda maanta aad haysataa waa inaad bixisaa sadaqada. Sadaqada maanta aan ka hadli doonana waa mid aan hanti lagaa rabin. Nabiga sallallahu calayhi wasallam waxa uu yiri, waaga marka uu baryo, qof kaste xubnaha jirkiisa oo dhan mid kasta waxay ka rabtaa sadaqo. Sadaqo ayaa lagu leeyahay ruux walba xubin kasta oo jirkiisa ka mid ah, waana maalin kasta. Qaababka aad wax ku sadaqaysan karto waxaa ka mid ah adigoon lacag bixinaynin, waddada adigoo hayo oo suuqa u socdaa, waxaad aragtay hooyo madaxana alaab ku wado, gacantana alaab kale ku wado, ama cunug xumbaarsan alaabna wado. Waan iska soo qaatay, waa tusaale. Hooyadii ayaad alaabtii nus la qaaday ilaa laga gaarayay meeshii iyada ku leexanaysay ama meeshii adiga aad ku leexanaysay. Intaas caawinta aad caawisay waxay kuu tahay sadaqo. Haddii qof wax culus wado aad qofkaas kaalmayso ood waxaas la yar qaado, waa qayb ka mid ah sadaqada. Qasabna ma ahan inay dumar ahaataa, qof ragaad caawin kartaa, wiil dhalinyaraad caawin kartaa, gabar baad caawin kartaa. Qof wax culus wado haddii aad caawiso waxay kuu tahay sadaqo. Adigoo waxaa kale oo sadaqo ah, adigoo gaari wata waxaad aragtay qof lugeynayo, qofkii ayaad horay u qaaday oo lifti siisay, taasna waa sadaqo. Lambarka labaad markaan u gudbana, waxaa kale oo sadaqo ah hadalka wanaagsan. Hadalka wanaagsan lama qeexin oo lama dhihin hadalka noocaas ah, laakiin waa hadal raxmad ay ku jirto, waa hadal wanaagsan oo qofka aadan warka ku dabagedinaynin. Lambarka saddexaad waa tilaabada uu qofka u qaado masaajidka si salaadaha uu ugu soo tukado jameeco. Halkii tilaabo ee uu qofka qaado ayaa sadaqo ah. Haddii uu masaajidka kuu jiro 50 tilaabo, 50 tilaabo oo sadaqo ah ayaa lagu qorayaa. Lambarka afraad waa tilmaanta aad tilmaanto qof dhunsan. Marka uu qofku weydiiyo xaafad heblaayo xaggee iga jirtaa, waad ku dhahdo jidkan qaad, kaas kale ku leexo, masaajidka markaad aragto bidix ka mar. Tilmaanta aad ruuxa siinayso si uu u gaaro meeshii uu rabay waa sadaqo. Lambarka shanaad, inaad u dhoola cadeyso dadka waa sadaqo. Mararka qaar waxaa jira qof asagoon xanaaqsanayn haddana mar walba iska dhirfan oo gafuurka iska taago oo dadka yacni ka cabsadaan la hadalkiisa ama wax weydiintiisa. Taasi waxaa ka fiican inuu qofka mar walba iska dhoola caddeeyo si qof kasta uu u dareemo inuu yacni la hadli karo ama uu wax weydiin karo. Laakiin dadka waji macbuusyada inta badan waa laga cabsadaa. Marka dhoola caddeyntaadaas oo keliya ayaa ajir lagugu qorayaa oo Ilaahay xaggiisa sadaqo kuu ah. Lambarka lixaad waa inaad dadka wanaagga farto, xumaantana aad ka celiso, taasna iyadana waa sadaqo. Lambarka toddobaad, inaad jidka ka qaado wax dadka dhibaato u keeni karo sida qodaxda, lafta faliiqan, musmaarka, ooda, xarkahan cijirka ah ee bogsiyada laga furfuro oo kale. Waxyaabahaas oo dhan dadka dhibaato ayay gaarsiiyaan, gaar ahaan xarigga bogoska laga furfuro ee isku laalaamado dadka lugaha ayuu u galaa, wuuna kufiyaa. Inta badan Islii meelo badan waa lagu arkaa oo dukaamada ayaa iska soo tuuro. Dadkana haddii uu qofkii labada lugood u surmado wuu kufayaa. Waxaa laga yaabaa in hooyo xaamilo ay ku kufto, nin waayeel ah uu dhaco, ama qof alaab culus wado uu iska kor dhaco. Inkastoo aysanba jirin qof kufitaanka ay u wanaagsan tahay, haddana waa lasii kala daran yahay. Xarigaasna khatartiisa ayuu leeyahay. Dadka ka tuurayana waa inay Ilaahay ka cabsadaan, kuwa arkayana waa inay ka qaadaan. Lambarka sideedaad, qof ooman ama haraadan inaad waraabiso ama qof gaajaysan aad cunto siiso, ayaduna waa sadaqo Ilaahay xaggiisa aad ka heli doonto. Lambarka sagaalaad ee ugu dambeeyo, qof fikrad xun haysto In aad waaniso oo aad wax u sheegto, ayaduna waa sadaqo. Dhammaan intaas iyo inaanan xasuusaninba waa sadaqo. Waxaana fiican sadaqooyinka aysan hanti kaaga bixaynin inaad ka faa'iidaysato. Ilaahay hana waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.